Walihaada haddii iimaankaaga iyo islaamnimadaadu ay qawi tahay, meesha maba imanaysaba sabab dadka wanaagooda aada uga xumaato oonaad wanaagga ula jeclaata. Hadday wanaag helaan adiga waxba kaagama nuqsaamay, ka badbaadaanna adiga wax kaasoo nicmo Ilaahay oo xaraha badani qalbiguu dilaa, manaa iimaanka ayuu daciifiyaa, khushuucda ayuu la tagaayo uu kaxeeyaa, wuxuu qofka ka dhigaa qof khafladaysan oo moogan oo Ilahay subxlahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum watakhallaquu biakhlaaqi alislaam almadkuurati fi lqur'ani wassunan alnabawiya tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey diin dhammaystiran. Diintaasi waxay u timi inay hagaajiso xidhiidhka u dhaxeeya addoonka iyo Allaha subxaana wa tacaala abuuray, iyo xidhiidhka u dhaxeeya qof kasta iyo khalqiga intooda kale. Intaasi haddii ay hagaagtana, waxaa hagaagaysa qofka noloshiisana adduunyo iyo noloshiisa aakhiro. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam talooyinka uu bixiyaana labadaasay isugu jireen: wax qofka xidhiidhka isaga iyo rabbigii u dhexeeya uu ku hagaagayo, iyo wax wanaajinaya oo qurxinaya oo hagaajinaya xidhiidhka isaga iyo khalqiga u dhexeeya mucaamalaadka dhex mara. Axaadiis badanna nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa nooc ee talooyinkaa uu ku kulmiyey. Xadiistaasi waxaa ka mida xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhex fadhiyaa koox ka mida saxaabadiisa, waxaanuu yihi, sida Abu Hureyra uu sheegay: "Man ya'khudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimuhuna man yacmalu bihin?" War kalimaadkan iyo ereyadan talooyinka xeesha dheer ee qiimaha badan xambaarsan yaa iga qaadanaya oo ku camal falaya oo noloshiisa ku dabaqaya, ama cid kale sii baraya oo ku camal fasha? Waa labada waajibee qofka muslimka ka saaran, amarada Ilaahay iyo amarada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu isagu marka hore ku camal falo, noloshiisa uu ku dabaqo, mar labaadkana dadka inuu baro oo uu gaadhsiiyo. Arrintaasina waa labada barako ee cilmigu uu leeyahay, inuu qofku naftiisa ku anfaco, intaana aanu ku gaabsanee dadka kalena cilmiga uu gaadhsiiyo oo iyagana uu ku anfaco. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi had iyo jeeraale rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jooga. Taasina waa ta keentay axaadiista u tirada badan in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo. Xagga warinta axaadiista waa saxaabiga u sitee ugu sarreeya. Qaala: "Faqultu ana ya rasuula Allah." Waxaan ihi, rasuulka Ilaahayow, kelmadaha iyo talooyinka iyo dardaarannadaa anaa kaa qaadanaya oo ku camal falaya, dadkana baraya oo gaadhsiinaya. Abu Hureyra radia allahu canhu waa ku camal falay, dadkiina wuu gaadhsiiyo. Xadiidkii waynagaa maanta akhriyayna. Innagana waxaynala gudboon sidaa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, mar haddii layna baray oo layna soo gaadhsiiyey, inaynu ku camal falno, si labada xidhiidhba ay inoogu hagaagaan, labada daaroodna ay inoogu wanaagsanaadaan, tan adduunyo ta aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Fa akhada biyadii facadda khamsan." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacanta ayuu i qabtay. Gacan qabashadaa lafteeda xikmad baa ku jirta, waa si uu u dareensiiyo waxaanu u sheegayo waxa uu bari doonaa inuu yahay wax aada u qaali ah oo mudan In wakti la geliyo oo la barto, lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Facadda khamsan, shan buu tiriyey buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shantaa ta u horeysa waxa weeye ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Waxa Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey ee uu kuu diiday ee qowl leh, ee ficil leh, ee wax la daawado leh, ee wax la cuno leh, ee wax la taabto leh, ee wax loo socdo leh, xaaraan oo dhan oo waajibaadka iyo faralladoo laga tago oo la dayaca iyaduna ay ka mid tahay. Ila wixii Ilaahay kugu faral yeelay inaad samayso ayaa waajiba, inaad ka tagtaana waa xaaraan. Waxa Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey uu kaa mamnuucay ka fogow. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan utruk ilmaxaarim, xaaraanta ka taga, ittaqi buu ihi. Itiqaaguna waa an tajcala baynaka wa baynaha wiqaaya, waa shayga xaaraanta ah iyo adigu inaydaan isku soo baxsan oo dhinaca aydaan isa saarin ee aada wax iska xigsiiso oo masaafa ay idiin dhaxayso si aanad ugu ciirin oo markiiba aanad ugu dhicin. Macnuu waxaa xaaraanta ah iyo waxyaabaha in la sameeyo sababa iyo waddooyinka loo maro intaba ka fogow. Waxyaaba Ilaahay xaaraantimeeye zinadaa ka mida. Imise shay oo kale ayaa si dadku zinada ay uga fogaadaan oo isaga ilaaliyaan la xaaraantimeeyey. Eegistii xaaraan tahayd, dhegaysigii xaaraan tahaa, taabashadii xaaraan tahayd, khalwadii nin iyo gabadh ajanabi kala ah, xaasna aan isu ahayn, maxramna aan isu ahayn, dhex maraysa meel ay iskula gooni noqonayeen, safarkii dumarku ay safrayeen bilaa maxram, kullu hada wa wiqaaya min hada almuxaram. Waxaasoo dhan waxaa loo diiday dadka si looga ilaaliyo arrinkaa xaaraanta ah noloshooda adduunyo iyo taakhiraba kharibaya, sharaftooda iyo dhegtoodana dilaya. Markaa nebigu wuxu uhi ittaqi lmaxaarim. Natiijadu maxay noqonaysaa? Waxa Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey markaad iska ilaaliso ee waajibkii aanad ka tegina aada samayso, kii lagaa mamnuucay ee laguu diidayna Ilaahay daraaddii aada uga tagto, weyneyn Ilaahay aada weyneyneyso iyo jacayl Ilaahay aada u qabto iyo hoggaansan Ilaahay amarkiisa aada u hoggaansamaysa aada uga tagto, takun acbad annaas, waxaad ka mid noqon dadka u cibaadaysiga badan. Cibaadadu maaha oo qura in la sameeyo waxyaabaha faralkaa sida salaada iyo soomka iyo kuwa la halmaala iyo kuwa sunnayaasha ah. Waxaa cibaado weyn ah oo dadku ay ku kala dheereeyaan in waxaa xaaraantaa la yska ilaaliyo. Sidaad ugu cibaadaysanaysa inaad tukato, waa inaad ugu cibaadaysato inaad dilka xaaraanta ah iyo zinada iyo khamriga iyo ribada iyo beenta iyo tuugada iyo musuq maasuqa iyo dhaca iyo xanta iyo wixii la halmaala ka tegistooda waa inaad ku cibaadaysato. Sidaad ugu cibaadaysanaysaa waa inaanad ka teginuun ama ujeeddo adduunya aanad uga tegine, aad ka tagto adoo Ilaahay xusuusan oo Ilaahay daraaddii aada uga tagto, tacdiiman lilah wa maxabatan lahu wa imtithaala liamrih. Weyneyn aada Ilaahay weyneynayso iyo jacayl Ilaahay aada u qabto iyo hoggaansan amarka Ilahay aada u hoggaansamaysa waa inaad uga tagto. Allaala wixii naftu ay kuledii uu kugu seegayaa kugu seegeen. Allahu acdamu min kuli dalik, waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Waman taraka shayan lilah cawadahu llahu khayra minhu. Qofka shay naftiisu ay doonayso, ay jecesho, ay muhanayso, Ilaahay daraaddii uga taga buu uhi nebigu calayh isalatu wasalaam, Ilahay wuxuu ugu bedela wax ka khayr badan adduunyada inta uu joogo iyo aakhira marka Ilahay subxana wa tacala la horgeeyey. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, iyadoo xadiidkaa iyo adilada la midkaa ka duuleysa, man sarahu an yasbiqa adaa'iba almujtahid falyakufa can dunuub. Qofka jecel dadka cibaadada aadka ugu dadaala ee joogteeya inuu ka dheereeyo dembiyada ha iska ilaaliyo.
Manaa xaaraanta ha iska ilaaliyo. Cumar ibnu Cabdilcaziiz raximah llahu tacaala isaguna wuxuu yihi: laysa ataqiyu man yaquumu alleyla wayasuumu nahaar. Qofka si dhaba Ilaahay uga baqee diinta ku dhaqmaa maaha ka habeenkiina salaatuleyl u kaca, maalintiina sooma, uma yakhlitu fi ma bayna dalik, tana inta udhaxaysa labadaa wax isku qoosho, wax isku dara, oo bimacnaa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, camal wanaagsan iyo mid xun isdhex wada. Maanta waxaad arkaysaa dad cibaadaadka ku dadaalaya oo haddana xaaraanta aan ka gaabsanahayn, isuna arka inay yihiin acbad nnaas. Inaad cibaadaadka samayso oo qura dadka cibaadaysiga badan ku noqon maysid ilaa aada xaaraanta iska ilaaliso. Safka horead ku tukataa, bisha Ramadaan waad soomtaa, sakadaad bixisaa, laakiin beenta waad sheegtaa, dadka waad xamataa, waxaad dhici karaysa waad dhacdaa, ribada iskama ilaalisid, iibabka iyo qaabka wax loo kala iibsado shareecadu aanay ogolayn kama dhowrsatid. Ha is odhanin darajadii cibaadadee lagaa rabay baad gaadhay. Labaduba waa cibaado, mid baad la timi, tii kale ayaa kaa maqan. Alxasan Albasriyu raximah llahu tacaala isaguna hadal macnahaasoo kale leh ayuu yidhi: ma aha buu ihi qofka taqigaayi ka habeenkiina salaatuleyl ukaca, maalintiina socdo, uma yakhlitu fi ma bayna dalik, inta udhaxaysana wax isku qoosha, camal wanaagsan iyo camal xun isdhex wada. Muslim Ilaahay u wada hoggaansan qofku inuu noqdo ayaa laga rabaa, oo noloshiisa oo dhami ay tahay mid Ilaahay raalli gelinaysa, oo aanay isugu jirin mid Ilaahay raalli gelinaysa uu jecel yahay iyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinayso, Ilaahay u karho u dhaco. Kaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, nabigu wuxuu yihi: warda bima qasama allahu lak takun agna annaas. Raalli ku noqo, bimacnaa ku qanac inta Ilaahay qayb ahaan kuu siiyey. Ilaahay isaga addoomihiisa wuxuu qaybiyey, caafimaadku u qaybiyey, oo cuudku u qaybiyey, oo caruurtu u qaybiyey, oo codku Ilaahay subxaana wa tacaala u qaybiyey, nicamkiisoo dhan buu Ilaahay u qaybiyey. Ilaahayna cilmigiisa iyo xikmaddiisuu ku qaybiyey, cidna muu dulmiyin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoon weliba inta Ilaahay uu siiyey ee xalaasha ah waa inuu ku qanco. Waa inuu ku qanco macnaheedu maaha wax dheeraadoo xalaalaya aanu raadinin. Taa waa lagu ogol yahay inaad tabcato oo aada shaqaysato, xalaasha aada waddooyinka kororhsigeeda loo maro aada marto. Laakiin qanaacada macnaheedu waxa weeye, marka koobaad, dadka kale waxa Ilaahay uu siiyey ha u hanqal taagin oo ha quudin oo ha ku xaasidin. Muxuu kaasi intaa u haystaa aniguna aanan u haysan? Naftaadu yaanay odhanin. Hana baryinoo adoo haysta waxaad kaga maaranto waxaa weydiisanin, iyadoo arrintaasi xoolo badsi kaa ah. Qanaaco macnaheedu waxaa kaloo uu noqonayaa inaad intaa xalaasha Ilaahay uu ku siiyey aanad u dhaafinin xaaraana, oo aanad is odhan xaaraan ku kordhiyo ku badi waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Ee inta xalaasha Ilaahay uu ku siiyey aad ku qanacdo, xaaraan aanad uga tallaabin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tuuba liman rusiqa kafaafa wa qannacahu allahu bima aataah. Janno waxa gelaya, wanaag waxaa leh oo helaya qofka Ilaahay uu ku arsaaqay in ku filan oo nolosha aasaasiga u daboolaysa, oo khalqiga uu kaga maarmi karo inuu baryo wax weydiisto. Intaana Ilaahay uu ugu daray qanaaco, intaa inuu ku qanacsan yahay oo dadka xoolahooda aanu hanqaltaagayn, oonu weydiisanayn, oonu xadayn, aanu dhacahayn, oo aanu ka baryahayn, oo aanu ku xaasidahayn. Kaasa ahlujanna ah. Haddii kafaaf lagu siiyo qanaacadii kaa maqan tahay, waxba ma haysid.
Qaninimada dhabtaahi waa ghina nafsi, uhi nabigu calayh isalatu salaam, waa qaninimada qalbiga. Dad bay xoolo u buuxaan, laakiin qalbiga caydh ka ah. Walihaada waddo kasta xoolaa raadintooday u marayaan, xaaraan iyo xalaalla u kala eegi maayaan. Dadna hayntoodu way yar tahay, qalbiga ayay hani ka yihiin oo ghina nafsi buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku arsaaqay. Xalaasha dhaafi maayaan, haba yaraato oo haba koobnaato. Qaninimada dhabtahay waa taas. Qaninimada xoolo badan inaad haysato maaha, qaninimada waxtarka leh, nafciga leh, qofka diintiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa u badbaadinaysa waa taa. Laakiin xoolo badan qanaaca aanay la socon oo xaaraan loo dhaafayo oo looga tallaabsanayo, oo xasad uu la socdo, oo baryi iyo waxweydiis uu la socdo, oo bakhayltinimo ay la socdo, xuquuqdii waajibkahayd qofku uu ku bakhaylayo, qaninimo maaha taas, waa faqrigii dhabta ahaa weeye. Sidaasina waxay ku dhacdaa, sida nebigu xadiid kale ku caddeeyey, in qofku hamigiisa u weyn hamu dunya uu ka dhigo oo aakhiro aan waxba kaga darinba. Hamu dunya laguu diidi maayo, noloshaada ku xidhan, laakiin hamigaaga u weyn waa inuu aakhiro noqdo. Hamu dunya laguu diidi maayo oo cibaadadaabaad u kaalmaysanaysaa, laakiin waddo xalaala waa inaad u marto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man kanat iddunya akbara hami shatata allahu shamlah. Waxaa ku jirtay wajucila alfaqru bayna caynay. Daaqad faqri baa lagu furaa qofka hamigiisa u weyn hamu dunya ka dhiga. Si kastoo xoolo u helo wuu baahan yahay ui labada indhood hortooda faqriga loo dhigaa. Faqri mooyaane qaninimiya waxaan la siiyey baa arki maayo. Takun agna annaas. Haddaad doonayso dadka ka u qanisan inaad noqoto, waxa Ilaahay ku siiyey raalli ku noqo oo ku qanac, Ilaahayna ku caabud oga mahadnaq. Arrinka saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaaga wanaag kula dhaqan. Arrinta noocaasi ahi waxay calaamad u tahay iimaanka, oo qofka jaarkiisa wanaajinaya, si fiican ula dhaqmaya, ee wanaaggiisa xigsiinaya jaarkiisa, xumaantiisa iyo dhibkiisana ka ilaalinaya, arrinta Ilaahay daraaddiina arrinkaa u samaynaya, arrinkaa waxaa ku kalifay waa iimaan. Arrintaasi waa calaamatu iimaan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam jaarkoo si fiican loola dhaqmo iyo iimaanka uu isku xidhay. Jaarka oo la xumeeyo oo la dhibaa waxay ka turjumaysaa inaanu meesha iimaan jirin, ama iimaankii inuu daciifay oo uu qofka heerkaa gaadhsiin waayey inuu jaarkiisa wanaag kula dhaqmo. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofka Ilaah iyo aakhiro rumaysan iimaankiisa calaamad ha u yeelo. Calaamadaha iimaanka waxaa ka mid a wanaajinta jaarka, hadal wanaagsan, hadiyad wanaagsan, farxad iyo murugo labadaba inaad la wadaagto, oo dhib iyo dheefba jaarkaaga aada la qaybsato oo aanad dhibin. Nebigu wuxu uhi: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma leh. Saddex jeer buu ku celi. Waa kee, rasuulka Ilaahayow? Qaala: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waa qofka jaarkiisu aanu dhibkiisa ka badbaadin, ee af iyo adinba jaarkiisa ku dhiba, xuquuqdii jaarku uu ku lahaana dayaca. Marka iimaankii kugu waajibay inuu dhammaystirmaa waxay ku xidhan tahay jaarkaaga inaad wanaajiso. Jaarku wuxuu noqon karaa mid jaarnimo iyo islaamnimo iyo qaraabanimo isku darsaday, mid jaarnimo iyo islaamnimo isku darsaday, iyo mid jaarun kula oo gaal ah, isaga laftiisu xaq buu kugu leeyahy. Jaaruka walow kaana kaafira, gaal ba ha noqdee, xaqii jaarnimo ayuu kugu leeyahay, xaqii islaamnimo iyo xaqii qaraabanimo haddaanu kugu lahayn. Ilahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa an yuwafiqana likuli khuluqin xasan wa an yujanibana min kuli khuluqin sayi'in radii'in Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo wada talooyinkii qiimaha badnaa ee Abu Hureyre radi allahu canhu u tirinayey, isla markaana talooyin ummaddiisa oo dhan ku wajahan: wa axiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun muslima. Dadka waxaad la jeclaataa waxa aad naftaada la jeceshahay, ee wanaag adduunye ah, wanaag aakhiro ah. Waxaa kaloo meesha ku jira waxaad naftaada la neceb tahayna la necbow. Oo hadalkaa hore iyo taladaas ayaa taana laga fahmayaa, way ku hoos jirtaa. Waxaad naftaada la jeceshahay, hadday cilmi tahay, hadday camal wanaagsan tahay, hadday arsaaqad iyo risqi xalaala tahay oo ballaadhan, hadday caafimaad tahay, dadka kalena la jeclow. Qofka sifadaali waa kee? Oo qofka muslimka ah, oo islaamnimada ayaa qofka sidaa faraysa inuu dadka wanaagga la jeclaado, uu naftiisa la jecel yahay, gaar ahaan dadka muslimiintaa inuu naftiisa oo kale uu ka soo qaado. Muslimiintu naf qura oo kale ayay ka dhigan yihiin xagga wanaagga ay isla jecel yihiin, isu turista iyo isu damqashada. Islaamkaa qofka sidaa faraya, islaamnimadiisuna ma dhammaystirna ilaa sifada noocaasa laga helayo. Sidaa waxa yeela qof qalbigiisu uu caafimaad qabo oo laabtiisu ay xaadhan tahay, xiqdi iyo nacayb iyo colaad iyo cadho iyo xasad dadka qalbiga aan ugu hayn. Dadku waxay helayaan waa risqigii iyo qeybtii Ilaahay. Wax adigu aada heli lahayd oy kugu cidhiidhiyayaan oo iyagu hadday helaan adigu aada waayeysaa ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala almucطi. Walihaada haddii iimaankaaga iyo islaamnimadaadu ay qawi tahay, meesha maba imanaysaba sabab dadka wanaaggooda aada uga xumaato oonaad wanaagga ula jeclaato ama dadka dhibaatada aad ula jeclaata. Hadday wanaag helaan adiga waxba kaagama nuqsaamayaan, hadday dhibaato ka badbaadaanna adiga wax kaa soo gaadhayaa ma jiro. Waa wanaag iyo nicmo Ilaahay oo xaasishay. Haddaad muslim tahay waad ku farxaysaa, dadkan wanaagga waad la jeclaanaysaa. Arrinka shanaade u dambeeya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: walaa tukthir min aldaxik faina kahrata aldaxik tumiitu alqalb. Qosolka ha farabadin, qosolka faraha badani qalbiguu dilaa, manaa iimaanka ayuu daciifiyaa, khushuucda ayuu la tagaayo uu kaxeeyaa, wuxuu qofka ka dhigaa qof khafladaysan oo moogan oo Ilaahay subxana wa tacala aan xusuusnayn. Diinteennu waa diin waaqiciya, nolosha dadka way la jaan qaadaa. Lama odhan haba qoslinba, oo qosolku wuxuu ka mid yahay dabciga insaanka. Xayawaanaadka ayaan qoslin. Qosolkuna wuxuu ka turjumayaa fahm. Wax aad maqashay o aad fahamtay ama aad aragtay baa qosolka keenay. Xayawaanaadku maxay u qosli waayeen? Waxba waanay fahmayn, saa ogeed bay u qosli waayeen. Marka haba qoslina lama odhan. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo humuum iyo mas-uuliyaad fara badan oo culus xambaarsan kaana yadxak. Mararka qaarkood saxaabadu maxay dhahen? Fadaxika xataa badat nawaajidu. Rasuulku u qoslay ilaa gawsihiisu ay muuqdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yumaasixu nnaas, dadka uu la kaftami jiray, oo diintu dadka kaftanka umay diidin. Kaftanku hadalka wuxuu ugu jiraa halkay milixdu raashinka ugu jirto. Kalaamun bilaa musaax wa dacaamun bilaa milxin. Hadal bilaa kaftani waa raashin bilaa milix. Waxaa la iska cuni karaa, waa lagu noolaan karaa, laakiin dhadhankii iyo macaansigii baa ka maqan. Saxaabada waxay dhahan: kana nabiyu daacibuna walaa yaqulu ilaa xaqa. Rasuulku nala kaftami jiray, xaq mooyaane wax kalese kuma hadli jirin.
Been kumuu kaftami jirin, cay kumuu kaftami jirin, xan kumuu kaftami jirin. Wax sax ah oo waaqaca waafaqsan, cidna aan dhib ku hayn buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam ku kaftami jiray. Markaa qosolkii asalkiisii laguma diidana, laakiin ha badinin. Qosolku hadduu farabato wuxuu keenaa qalbi qalal, inuu iimaankii qofku uu daciifo, nisyaan iyo khafla, ilow iyo mooganaan, qofku Ilaahay uu ilaabo, aakhiro mid mooganna uu noqdo. Hadalka ayaaba sidaasaba, qofka muslimkaa waa inuu khayr ku hadlo ama waa inu iska aamuso. Ugu yaraan waa inuu ku hadlo waxaan aakhiradiisa aan waxba yeelayn, waxtar adduunyaba yaanu yeelan. Sida kaamilka ee dhamayska tiranna waa inuu ku hadlo wax sahay aakhiro u noqonaya ama nafci adduunye u leh inuu ku hadlo. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Markaa qosolka aadka u faraha badan xataa wuxuu dilaa qofka haybadiisa ayuu dilaa. Qof bimunaasaba aw bigayri munaasaba, munaasabo keentay ama munaasabad keentay iyadoo aani jirin iska qoslaya un, marka dambe dadku waxay xisaabinayaan inuu yahay qof nooc waaliya ay ku jirto, ay wax ka sii yihiin. Marka qosol, laakiin qosolka ha badsanin. Inaad badsataa waxay saameyn xun ku yeelanaysaa qalbigaaga. Qalbiguna waa halka aad ka nooshahay, waa halka iimaankaagu uu ku jiro, waa halka camalka saalixa ah uu ka soo fulo intaanay xubnuhu aanay samayn, waa halka qofka waaninaysa ee xaaraanta ka celinaysa. Halkaas hadday kaa dhimato ama ay kaa xanuunsato, waxay noqonaysaa diin la'aan inaad soo istaagto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almadluumiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nas'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix bilaadana waaslix ummatana waaslix a'imatana wulaata amrina wawafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard wla tu'aakhidna bima facalna aw facala الsufahaau mina ya arxam الraaximiin. Allahuma sali wslim calaa cabdika warasuulika Muxamed.